Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala baa mahadleh madashan iskugu keenkeenay aynu ku weydiin doono sheikheena su-aalo ina xaganaya ama su-aalahaynu u baahnayn in badan laynooga jawaabo. Sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, ama inantan walaasheen waxayna weydiisay: waxaan ahay gabadh garoob ah, waxaanaan maqlay garoobtu inay iyadu ismeherin karto iyadoo aan weli u baahnayn. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Horta gabar ismahri karto, laakiin garoobta weligay qaaligay weliga dhigan kartaa. Su-aasha dadka inay fahmaan aa wanaagsan. Gabar ma ismahri kartaa iyada, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, waa inay weli leedahay. Qofka weliga leh weligeeda walaayada dhiibaya, qofkaan weli lahayn wuxuu yidhi asultaanu weliyi man laa weliya lahu, nabiga calayhi salaam. Marka qaaliga ah ee u dhiibanaysaa walaayada, kaasaa ku meherinaya. Marka nacam, masaladaas waa masalo fiqi ah weeye. Jumhuurka culummadu waxay qabaan inay gabadha weli, xataa hadday garoob tahay, weligay u baahan tahay, weligiina uu u baahan yahay gabadha garoobta laftigeeda. Ay gabar markay tahay garoob ahayn, gabar ay tahay, weliga uma baahna gabadhiisa, aabbaha inuu gabadhiisa fasax ka qaato, nin baa kugu meherinayaa, uma baahno. Laakiin markii ay garoob tahay, qasab waa inuu u sheego, waa u baahan yahay laftigiisa. Marka waa isku baahan yihiin aa la yidhaaha. Laakiin madhab Abi Xaniifa jiro, madhabkan oo sharci ah oo qaba gabadha hadday qaangaar tahay, gabadha garoobta ah ama xataa hadday gabar tahay laftigeeda, inay ay bannaan tahay inay qaaliga u dhiibato. Khaasatan markaas waxay dhacdaa markuu aabbaha diido. Maxaa yeelay weliga sidiisaba sababta loogu dhuumanayo qur-aanka ma diinta ma sheegin. Maxaa yeelay wax loogu dhuunto ma taalo. Hadduu gabadha u diido ninkay keensatay, isoo joogaa la meherina, isagoo taaganaa la meherina. Marka awooddiisa dhan waxaa la yidhaha waliyul caadil, walaa tacduluuhunna. Ilaahay awlaadu wuxuu la hadlaa awliyaa umuur, wuxuu leeyahay gabdhaha nimankay rabaan ha u diidinaan leeyahay. Hadduu diidana qaaligaa dhahay anaga adigu iska joog meeshaada ugu meherinaya. Markaas gabadha weli la-aan naqaysa ama waliyul caadil, nin gabadha qaqashaadaya ama maalku rabo ama wax rabo, ama hadduu nin sharci ugu diido, asaa xaqa leh weliga uu yidhaha gab ninkaan ma tukado, ninkaan saas weeye, waxaas camal ugu diidi karaa. Laakiin gabadha ninkay rabto aabaheed hadduu u diido, sharci wuxuu baneeyey caadid uu yahay in la nikaaxo. Marka wax looga qari ma jiro. Laakiin aniga waxaan ku dardaarmaya gabdhaha Yurub jooga oo garoobada ah markasta inay weli la-aan la guursanin. Maxaa yeelay aniga dhacdooyin badan ay soo martay, ninka kaa dhuumanayo ku dhahayo aabbaha iyo ka qari kaa dhaadhicinaya, walaalkaa ka qari ku dhahayo, adigoo garoob ah walba, xataa laga yaaba carruur inaa haysatid, ninkaas berri waa ku xumeyn rabaa. Maxaa yeelay weliga gabadha wuxuu u yahay santiir uu yahay. Wiilka markuu laga doonto hadda gabadha reerkeeda loo tagaya, waxaa leeyahay warka wiilkiin gabadhii aad siiseen oo xakama Allah Ilaahay subxaana wa taala, in khiftum shiqaaqa bayna fabcatuu xakaman min ahli. Xalba nin gabadha ninka lama siinin, reerkiisa la siiyey, waa ku ogyahay. Marka laakiin markuu gabadha banaanka ka qaato, intaan aragnay, waxaan aragnay gabadha Sheekh, aniga inaan hoos ka mehersaday, garooba ahaa, ninkii hadda waa kan waalidka iguma ogo, iima yimaado, hal habeen laba habeen is aragnay, taleefonka waa iga xereeyay. Gabadhaas mana furno, nin kale lama guursan karto ilaa ninkaas ay iska fasaqdo ama laga furo maahan. Waalidkeed uma tegi karto, walaalkeed uma tegi karto. Marka dhumashada gabadha dhib ku qabta, mar kasta dhibay ku qabta. Hadday weli tahayne, hadday wax inay qarsata rabtane, caruurteeda hadday wiil ku jiro oo qaangaar ah, wiilkaas u noqon kara weli, oo dadka kale ay qarsan kartaa carruurta wiilka weyn ay dhihi kartaa qaangaarka weli iyo ay dhihi kartaa. Marka laakiin hadduu nikaaxa dhaco, nikaaxaas waa jiraa, ogaada. Macnaheeda ma aha, dad badana waxay qaladka ay galeen waxay tahay, waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin gabadhan weli la-aan ay guursatay. Hadhow markay isdagaalaan, sheekh, aniga ninkaan weli la-aanaa guursaday, kaas miigu xirmaa? Waxay rabtaa nikaaxa baatil laga dhigo. Gafay gashay ee waxay rabtaa sheekh in afkiis ka dhamaysata baatil waay. Marka waxaa baatil idin ka dhigi karta. Marka gafku waa gashay, sax, nikaaxa waa dhacay, furiin u baahan yahay. Ma aha in la dhaho waa iska furuntahay, nin kale iska aroos lama dhahayo. Waxaa weeye weligeeda diidi kara. Marka waxaa leeyahay aabaha u sheeg ninka ama walaalka, waxaa leeyahay ninkaasaa guursaday. Hadduu ninkii uu qabsanaa, marka uu qabsan karaa, gabadha walaashay raalli kaagama ihi, ama aabbahay gabadha aanay dhal raalli kaagama ihi, hadduu saa yidhaaho, markaas xaq uu leeyahay laga fasaqo, xoogaa lagu fasaqa. Laakiin adiga hadan inaa dembi gashid, hadhowna aad tiraahdo ee walba baatil oo ahay, ninkan iska gurusta, xaaraan ku dhacday, nikaaxaas waa laga furaa. Baarak Allah.
Su-aashan sheekh waxay odhanaysaa: ninkayga ayaan ku heshiinay inaanu kala tagno, kadibna meherkii waxa uu igu yiri waxaad u qaadataa shoobinkii aan kuu sameyn jiray, sida telefoonkii iPhone-ka ahaa ayaan kuu gaday, shaahii Starbuckska ahaa iyo dukaamadii qaaliga ahaa ayaan kaaga soo adeegay, oo alaabaha qaarkood uu rasiidhkooda hayo, rasiidkuna uu ka badan yahay lacagtuu igu mehersaday. Taasi miyay noqonaysaa meherkaygii maadaama aanaan ku heshiin, mise ma noqonayso?
Lacagtaas maya, meher ma noqonayso lacagtaas. Lacagtaas meher ma noqonayso. Lacagtaas xoogna gabadha kuma qaadanin, mana ka xadin.
Lacag uu asagoo rabo uu gabadha jecel bixiyo weeye, lacagtaas xaqii u leedahay, laakiin hal xaq uu asagana leeyahay jirta. Hadday tiraaho ifur, inuu yidhaaho walaalay meherkaa ku bedel furinka daarta, aniga ku jeclahay aan ku rabaa, adiga dhinacaaga iga diiday, xaaladaas oo kale. Hadduu qayaano marka oo asaga dulmiga leeyahay oo gabadha xuquuqdeeda ku dheelay oo hadhowna uu yidhaaha meherkaaga isku furna, waa dembaabay, Ilaahay aakhira looga qaada ninkaa. Laakiin hadday iyada dhinaceeda ka timaado furinka asagoo raba, xaq wuxuu leeyahay. Laakiin gabadhaha lacag uu siiyey oo shopping ugu sameeyey iyo waxaas oo kale waxay tahay waxyaabaha markay khaasatan uu hadiyo mustahlik ay tahay ama waxay iPhone isticmaashay iyo wax la soo celinaya male.
Su-aashan kale waxay odhanaysaa: magacaygu waa Faadumo, waxaan dhalay afar caruura, waxaan geeyaa goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, waxayna igu siiyaan ilmo kasta oo aan dhalay lacag boqolaal dollar ah. Haddaba hadba waxaan tagaa goobta lacag badan ii ballan qaada ee ilmaha igu siinaysa. Lacagtaasi waa lacagtii iyaga ilmaha lagu siinayay si ay u hayaan ama wax ugu baraan. Shiikh, lacagtaas maxay saxnimadeeda diintu ka qabtaa?
Lacagtaas lagu wajiya leedahay, ikhwaani, mushkilo weeye. Markasta haddaad caruurta aad silca ka dhigatid oo aad marba meel lacag badan aad geysid, macnaheedu waxaa waye serviceka loo qabanaya yar oo xisaabta inaan ku darataa. Hadday dowladda ee laga dhacayna ay tahay, adiga xaq u lehna lacagtaas inaad qaadatid, oo dowladda ay xaq u leedahay qofka uu shaqaynaya serviceka ay ku qaban lahayd ay qayaano samaynayso, qayaanadaas carruurtay ka go-on tahay, tani serviceka ay u qabanayana yar. Marka qayaanada diinta ma ogolo. Hal xaal waa dhici kartaa inay ku tidhaaho walaalay aniga markaan keerkaan leeyahay ilmaha ii keen, oo markay ku ilmahana u keentid adoo kula gorgortamin, markaasna haddii ay ku siisay ku tidhaaho lacagtan anaa iskale, qofka oo ile dowladda ninkaasay usoo shubtay inay markaas ay wax ka siiso, laakiin agreement in asa gashaan, haddaa ii keentid intaasaa helaysaa, intaasaa helaysaa. Waxa la dhacayo waa gaalada, diintana ma qabta. Wax la dhacayo waxaa weeye adiga naftigaa taxi ahaan ugu sheegaysa lacagtaas dowladda ugu sheegaysa, waa dembi kale. Marka iska ilaaliya. Haddaa hadalkii waxaa ku jirta war lacagtaad cunaysaan xaraasha xaaraanta ka ilaaliya. Cudur ay leedahay, faqri ay leedahay, walwal ay leedahay, stress ay leedahay, waxaas dhan waxa dadka u keenay xaaraanta la cunayo.
Sheekh, su-aashani waxay odhanaysaa: ninkaygu wuu gacan adeeg yahay, wax lacagay ma siiyo hadday tahay inaan kasoo adeegano waxyaabaha muhiimka noo ah. Gacan adeegiisa dartiis lacag ma ka xadi karaa?
Nacam, wixii xaajadaada waa ka xadi kartaa. Abu Sufyaan iyo saas ku sheegtay, nabigu waxay tiri waa bakiil, jeebkiisa wax kala baxa ay tiri rasuulka alle wuxuu yidhi wixii xaajadaada ka qaado hadduu bakiil yahay. Hadduu bakiil yahay waa, laakiin baahiday jirto, waxyaabahaas yaryar oo adiga aad shoppingka yar aad ku samaysaysa oo baahina ay jirto waa ka qaadan kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa oo dhibka wuxuu kuu bilaabanaa markuu ku ogaado adiga asaga isxalliy markaas ana hadda diinta ay warsatay.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay: qof baa soo islaamay, berigii hore nin buu ku dhashay, laakiin gabadh buu iska dhigay. Wuxuu bartay diinta islaamka macaankeedii, wuxuu nagula tukadaa qeybta dumarka isaga oo nin ahaan jiray laakiin dee gabadh noqday. Diintu maxay ka qabtaa inuu nala tukado? Sidoo kale maadaama dumarku ay xijaabka isku hordhigan karaanoo dee aanay yacni ay xijaabka isku hordhigan karaan, miyuu ka mid noqonayaa dadka la iska xijaabaya isagu?
Su-aashaas dhowr farqi ay leedahay xaqiiqatan. Marka ugu horeysa, farqada koowaad waxaa weeye dad saas ku dhashaa jiro, ogaada. Aniga gabar ay soo wacday oo wiil gabar dhashay, wiilka gabar ay haysatay 2 sano markuu jiray waxay tiri waxbaa kasoo buuran. Marka waan ka sheegay, dhakhtaraan geeyey, operation lagu sameeyey, aaladii raggii ayaa kasoo baxday. Way jiraan tasaas operation lagu sameeyey. Marka qof saas ahaa hadduu saas yahay dhib ma laha, laakiin qofka kale oo asaga saas isku sameeyey, isbedelay, khalqiga Ilaahay bedelay, markasta xukunkiisa wuxuu qaadanaya fiqi waxay dhahay meeshu u badan yahay lagu xisaabaa, bedelkiisa ma la fiirinayo. Wadaalika xataa waxaa jira dad ku dhasha aaladda dumarka iyo aalada rag labada isla leeyihiin. Maxaa lagu xisaabaa? Qunthaa lahaa. Marka qunhaha fiqiga markii laga hadla waxaa leeyahay quntha mushakala lahaa. Waxaa la fiiriya meesha u badan yahay. Waxaa la leeyahay, waxay dhihi jireen fiqiga intoo ka hadshaa lagu yidhi kaadidiisa la fiirinaa. Ninkan aa sheegaysa isbedel, hadduu sida ragga camal u kaadinayo waxaa raggaa lagu xisaabaya. Haddii laakiin oo weli afka korkiisaan kale iyo hormoonkiisa la bedelay oo laakiin sida ragga uu kaadinaynin oo uu kaadinayo, weli ragga waay. Marka xukunka markasta saasuu qaadanaya, ma aha operation lagu sameeyey. Waxaa laga hadlayaa ficilka uu sameynayo. Tin waa la isku soo bixin karaa, naas waa la isku soo bixin karaa, Aalad naftigeeda waa laisku yeeli karaa, laakiin meesha uu badan yahay fiqiga lagu xisaaba mar kasta. Ama qaybta saddexaad aan dhahay su-aasha ay kooban tahay wey, rag dumarka ninka saasoo kale markay arkaan waxay ka shakeeyaan. Nabigu wuxuu dac maa yuriibka ilaa maa yuriibka, mar kasta dharka agtiisa dharka ku dhiganin, ha isku qaawinin, masaajidka haskaaga tuka hadduu rabo, laakiin inaad iska ilaaliso qofka ka shakisid. Wuxuu nabigu calayhi salaam: faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiini wa ahlihi. Xukunkaas qofka ayay qusaysaa insha Allah. Laakiin fiqiga weyse makaa jibiyaa iyo waxaa la fiirinaa meesha ka kaadiyo yuu u badan yahay, ma ragga raggoo kale u kaadiyaa, ma saasay dhihi jireen fiqa, mas dumarkoo kale u kaadiyaa la fiirinaa.
Sheekh, waxay tiri gabadhan, ma rabo in magacayga la sheego, waxaan ahay gabadh masayr badan, waxaa rabaa inaan isgursano nin. Ninka waxaan ku heshiinay inaan isaga meher u qabsado oo aan meher isaga ka dhigto, marka si aanu gabadh kale ila guursan.
Macnaha haddii aad gabadh guursato waa ku furaya.
Haa, markaa diintu maxay ka qabtaa arrinkaas?
Markay guursanaysay ku shardi kartaa. Fiqi maalikiya qaba gabadha markii ninka guursanayo qaali ku meersanayo, markii la dhahayo calaa maa amara Allahu bihi min imsaak, gacanta uu qaaliga gelinayo, wuxuu shardi kaga dhigi karaa gabadhaana inay isfurto xaqay u leedahay. Nacam, hadduu qabil saas ku yidhaaho, hal mar isfuri kartaa, hal mar waa isfuri kartaa. Hadhow asaga rajactadoo saas kale haddana meesha kusoo noqonaya jugjug meeshaada joog waa.
Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay: magacaygu waa Xaawo Xasan, waxaan ahay xaas haysata lix caruura. Ninkaygu wuxuu igu amray inaanan guriga ka bixin oo aanan shaqo aadin, anigoo weliba Ameerika jooga. Waalid ayaa isoo dirsaday oo halkaan ii soo diray, lacagna iga soo bixiyey. Markaa sheekh, haddii uu diido inuu reerkeega biilo oo hooyo iyo aabbo uu siin waayo biil, xuquuqda biilka xaq ma ugu leeyahay, ama ma tahay inaan shaqo tago amarkiisa diido?
Masaladaas waa masale oo waxa waaye qoys qusaysa wey. Macnaha ninkaaga hooyada aabaha inuu biilo xaq kuma laha, waxa waajib wax saaraya ma laha, laakiin waa min waa waa waxay kamid tahay gobonimaday kamid tahay ama karamka nabiga hadda xadiiska nii sheegay kamid tahay. Nin ilmihiisa sodo caruurtiisa ayeeyu ah, ayeeyadood iyo awowahood inuu yidhaaho wax yaa la siinin, ninkaas caruurtiisa xataa inay habaar ku dhacaan laga yaabo. Maxaa yeelay asal ay leeyihiin, waalid waaye asaga dee waalid caruurtiisa waalid u yihiin. Marka waa nin xaqiiqatan kuwa la dhahay waa baqiilka la dhahay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka digay. Marka ama fiqi ahaan gabadha waxaa la rabaa ninkeeda inay dhaqato, waalidkeeda xuquuq kuma laha markii la guursado laftigeeda, baarinimay ku leedahay, laakiin in lacag ay ku masruufto ma leh tiraaho. Ama hadday dhib u aragto iyada marka oo gabdhaha waa kala yihiin ee u aragto ninka furiin waa ka dalban kartaa, laakiin inay tiraaho asoo ogeynaa shaqaynayo ma banaano, inay lacag ka xado ee aabaheed hooyada u dirta ma banaano. Waxyaabahaas waxay dembiga ay ka qaadaysa waay.
Su-aashan, sheekh, waxay leedahay: magacaygu waa Muno. Waxaa ninka aan guurka ku heshiinay ku xujeeyey inuu ii gado faraanti dheeman ah. Weli wuxuu ururinayaa lacagtii faraantiga, maadaama dadka kale ee asaagay ay faraanti wada haystaan oo laisku mehersado. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas faraantiga?
Arrintaas diin maaha, nin fiican waa iska sugdhalaa ka aruurna. Arrintaas diin maaha, taas diin maaha. Nin fiican waa inuu ku aruurinayo sugto. Hadday leeyahay waa ii diiday, marka ha sugto, waa fiican tahay. Ninka wuxuu ka ballan qaaday xaaskiisa inuu siiyo way wanaagsan tahay, ayadana wuxuu awoodaya ku dhibi ninkeeda insha Allah.
Su-aashanna, sheekh, waxay leedahay: ninkaygu isagoo ii baahan haddii aan ka seexdo, wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Nacam, dembigay ka qaadaysaa gabadha ninkeeda hadduu u baahdo ay diido, dembigay qaadaysaa. Nabiga calayhi wuxuu yidhi habeenkaas malaa'igta la calanayso, xadiiska ku sugnaaday. Laakiin iyo diidin haska sasabto, taladaasaan siinaa, laakiin asagoo caraysan iyo ka seexanin. Maxaa yeelay riwaayadda waxay dhehaysaa, riwaayad kale qayadaysa dhehaysa oo baata wahuba qadbaan, habeenkaas inuu ninkaas oo seexdo asagoo caraysan. Marka hadduu asagoo caraysan oo seexi waayo uu ku faraxsan yahay inay iyada diido, dembi ma laha markaas. Oo saaba raadinaya saas maha markaas. Marka inuu nin caradiisa ha ilaaliso, inuu ninkaas inuu xanaaqin ha ilaaliso insha Allah.
Sheekh, su-aashani waxay tidhi ina walaasheena soo dirtay: Sheekha, waxaad ii weydiisaa, ninkayga ayaanu isku dhacnay muddo sanad ah markay kasoo wareegtay, wuu i diiday inuu i furo. Culimada magaalada joogtaan u tegay, waana layga fasaqay. 5 sano ayaa kasoo wareegtay fasaqii, laakiin xagga dowladda Maraykanka waanu iska qabnaa. Hadda waxaan rabaa inaan guursado nin. Meeshaas wax dembi ah miyuu iga soo raacaya?
Nacam, maya, gabadha haddii laga fasaqo shuruudaha jira fasaqa, shuruudaha saxda haddii lagu fasaqo waxa dembi ka soo raacaya ma laha, nin waa guursan kartaa. Meesha culummada ay tagtay labada dhinac ay dhegeystaan, ay arkaan inuu gabadhii ninkii dhibka uu ku hayo. Gabadha laba xaalaba kuma dembaabaysa haddii ay fasaq ku dalbato, laba xaalo sharciga uu ogolba. Ninka hadduu marsuuf siinaynin, marsuuf uu laakiin guriga iska fadhiyo oo waxba siinaynin, xaqi awlaad inay tiraahdaa lacagta guriga bixinaynin ama marsuufaynin, furiina dalba kartaa, kuma dembaabayso. Xaaladda labaad waxaa waa inuu 4 bilood uu maqnaado. 4 bilood Cumar ibn Khataab markii uu weydiiyey ciidamada wuxuu u diri jiray xuduudaha saxaabada 4 bilood, gabadhiisa weydiiyey Xafsa, wuxuu ku yidhi gabar ilaa iyo intaa laga maqnaan kara 4 bilood, saasay gacanta ku tiri, 4 bilood ay u sheegtay. 4 bilood waxaa laga soo qaataa Qur-aanka, waladiina yuuluuna min nisaa'ihim, kuwa xaaskiisa ka dhaarto yidhi wallah waa kaa dhaartay ninka xaaskiisa yidhaaho, tarabus arbacati ashhur, 4 bilooda la sugaya. Marka 4 bilood ninka hadduu maqnaashihiisa oo safar iska galay, hadda aad sanadaa sheegtay, xaqay u leedahay inay furiin dalbato. Hadda waa dalbataa tiri, culammadaa ka furtay, ninka yartay guursan kartaa, ciddad markay ka baxdo waa guursanaysaa.
Dhowr su-aalood baa xaggan iigu hadhay. Miyay jirtaa qof xaggii naas far gacanta ka taagay oo sheekha raba inuu su-aal weydiiyo? Haye sheekh, su-aashani waxay leedahay: waan ilmeeyaa waanan murugoodaa mar walba. Waxaan ahay hooyo gabadheedu ay gaalowday oo diinta Islaamka ka baxday. Ninkayguna wuxuu igu eedeeyaa inaan anigu mas-uul ka ahay maadaama aan keenay qurbaha, isagana weligiis dalka kama uu bixin. Marka anigu maxaan dembi ku leeyahay?
Wadanka mu jiraa?
Ha.
Xaqiiqatan qofka hadduu qaangaar usoo uu gaaloobo dembigeeda asaa qaadayo, waa sheegnay walaa tazwaazir, laakiin adiga dembiga tarbiyadaa leedahay, dembiga cunugaas tarbiyadiisna kusoo cayaartay ayaa leedahay. Laakiin hadduu mar weynaado oo gaal galo asaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, waxba ah. Marka dembiga oo tarbiyada aad ka gaabisay oo aad hooyooyinka dadka Yurub yimaada waxaa laga rabaa be careful inuu ahaadaa tarbiyada ilmaha aad baa la rabaa. Xataa guryaha dumaayo waa in lagu ilaaliyo ilmaha, si loo ilaaliyo waa inay hooyada tanaasushaa, odaga tanaasulaa la doonaya. Laakiin haddii masalada ay noqoto anaga lacag uma imaan halkan, lacag Ilaahay meel kale nagu sii karaa. Dad badan oo Yurub imaanaa jira oo taajiriin Ilaahay ka dhigay. Marka lacag looma imaan halkan in laga sameeyo, laakiin diintaas qofka inuu ilaalsado marka waa muhiim. Marka lacala Allah inuu kugu dimi dhaafo ooyintaas iyo murugdaas, maxaa yeelay murugta waalidka Ibnu Qayim wuxuu sheegay qaarkeed Ilaahay dembigu ku dhaafaa. Marka dembiga in Ilaahay kaaga dhaafo oo ah tarbiyadaas kaa halaawdo, laakiin xagga gaalnimada adiga dembigeeda ma lihid. Murugta laakiin waxaa ku dartaa iyo tiiraaniyadaas aa sheegaysa inaad ku darta inaad ka harin gabadhaas, inaad gabadhaas aad raadisaa, aad xiriirisaa, lacala Allah inay soo noqotaa laga yaabaa. Inta badan waalidka ilmaha hadday daayaan waa sii gaaloobayaan, wax kastay naqanaa, laakiin markay arkaan inay hooyadu ka haraynin ee la socoto, ee raadinayso, ee dhehayso, ee daba soconayso, waxaa laga yaabaa inuu ducoynayso sujuudana ha ugu duceyso. Maxaa yeelay xadiiska nabiga wuxuu ahay salaasa dacwaat laa turad, saddex dacwo lama soo celiyo yiri nabiga alayhi salaam. Saqdha hadday soo kacdo ay tiraaha Ilaahay saasaa jirta, Ilaahay u baroorato, Ilaahay gabadhayda iisoo hanuuni, Ilaahay inuu hanuunka mar labaad siiyo, quusan raxmada Ilaahay ka quusan insha Allah.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: ninka iqabaa waxba ima siiyo. Mar kasta waxa aan tirsadaa xilligii fasaqaadda. Marka ay soo dhawaato ee dhowr habeen ka harsan tahay inaan iska fasiqi lahaana lacag buu ii soo diraa. Diintu taa maxay ka qabtaa?
Nin caqli badan waa ninkaas. Marka gabadha ninkeeda waa sirsareeyey, aniga maxaa dhehayna yaa lagu sirsarin inaa dhaha meerta ma dhihi karno, howl iid u taal waa marka.
Marka waxba ma hayna inagu, waa adiga shaqa adiga ku taala.
Shaqada ku taal waa.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: aniga oo yar oo shiid ah, shiid waxaa laga wadaa qofkaan lacagta aan haysan, baa nin kariimaan ka gadan jiray lacag $20 ku dhow kala tegay. Dembi ma iga iman karaa? Ninkii hadda ma aqaan meeluu ku nool yahay.
Dembi waa kaaga imaana. Qof kastoo shiidada wax cado waa musiibo. Marka dembi waa leedahay, dembiga xadidaa leedahay, dembigaas waa leedahay, Ilaahay ugu tooba keento. Lacagtaasna haddii ninka garanin ha u sadaqayso, 20kaas iyo caawi ku baryi gurigeeda ha sadaqayso. Haddii ninka garanaysa ninka ha u celiso.
Su-aashan sheekh waxay leedahay: nin ayaan wada sheekaysan jirnay aniga oo Afrika jooga. Wuxuu ii soo diray lacag gaadhaysa marka aan qiyaaso ilaa $50,000. Lacagtaasi oonan anigu weliba weydiisan. Waan jeclaa dhowr jeer inaan is aragno, laakiin dharkiisa ayay ka suurtageli weyday.
Wuxuu joogaa mid ka mid a isteedyada Maraykanka. Hadda anigu Maraykan baan joogaa, Maraykan baan imi. Waqti badan baan sugayay inaan ninka is aragno, laakiin sanad ayaanaan is arag oo weliba ay dhankiisa ka suurtageli weyday. Markaasna markii aan ninkii is aragnayna dookhayga ayuu noqon waayey, kadib waan ka baxsaday.
Marna saa baxsada, marna
Haa, markuu dookhayga noqon waayey baan ka dhuuntay bay leedahay. Marka lacagtii uu isiinaya badnayd maxaa iga soo raaci karaa?
Mahay, lacagta asaga ma ku weydiiyo horta, mase adigaaba ka shakaysan bes? Qofka hadduu lacagta weydiiyo, lacagta oo khidba la fi xaalat alkhidba, sharciga islaamka intaan la guursanin khidba waxaa lahay taqaanaa. Khidbada waxaa weeye labada waa isbaranayaan, lacag haddii isii uu sii karaa gabadha, hadiidaas haday tahay wax oo la cunay ama waxay gabadha guriga ku kareysatay, kiradu ku bixi jiray ama waxaasoo kale lama celinayo, ama maqaayo gey jiray oo cunadaas marka dambe wuxuu keenay boonad intaasaa ku siiya uu yiri, wax mustahlaka Allah waxaas lama soo celiyo. Laakiin hadday tahay wax cayn faraanti dahab uu ku siiyo oo 20,000 joogo kale, xaq waa inaa u celisaa, maadaama uu guurkiina dhamaaday waa inay celisaa. Wixii caynta waa la celinaa, laakiin wixii la isticmaalay lama celin karo, ma la gudayo gabadha.
Sheekh, su-aashan waxaad moodaysa inay su-aashu u eg tahay, laakiin maadaama laysoo qoro waan ku weydiinayaa. Waxay tidhi: nin aanu sheeko wadaagnahay haddii uu lacag siiyo, lacagtana aanan ka codsan, lacagtaasi dembi miyay igu tahay?
Waan sheegnay, lacagtaas waa qaadan kartaa qofka hadduu wax ku siiyo adina cusub shardi maaha. Ninka soo miiskiisa taam yahay oo dhibaa oo aa ka xoogin, aa ka xadin, aa ka qayaanin, lacagta uu ku siiyo asaa ku siiyey. Haddii uu markuu ku yidhaaho wixii waa rabaa, waxaan yidhi waxa wax la cuna hadday tahay looma celinayo, wax ka oo la sida dahab oo kale waa loo celinaya, waa tiyo kale.
Haye, xaggaas baan usoo
Ninka ma jecli oo raacsan.
Ninka lacag buu siinayaa laakiin ma jecli. Marka lacagta dembi miyay igu tahay?
Waa taas waa qayaanta ninka, maxaa yeele ma jeclida ka jecela u muujisaa qaris. Su-aasha halaasaa ka dhiman, halaasaa ka dhiman, su-aashay ka xadaftay. Marka qayaana ku Lacagta waa lacagta gadaa jecel ma rabto soo gal, qayaana ma ka maqana meesha.
laakiin dawada waa tahay inooga sheegtay hadda. Sheekh, su-aashan waxayna leedahay: TikTok waxaan ka ahay waxa loo yaqaano comment ku-dhiigle. Qof qol u furan yahay baan u tagaa, waxaanaan ku odhanayaa hebel baa ku caynayay, isagoona caayin, kadibna waa la isdagaalayaa. Arrintaa dembi ma ku leeyahay?
Cadaab qabri u bilaabanaysa, cadaabka waa sheegay dadka isku dirdiraya dadka cadaab qabri inta cadaabka weyna waxaa ugu weyn laa yadkhulu jannata namaamu, jannada ma galayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka isku diro khataad riwaayo kala ahayd, jannada ma galayo ninka dadka isku diro. Laakiin hadda waxaan sheegnay cadaab qabri aa bilaabanaya qofka, marka khatar waaye dadka dhiiglahaas iyo waxaas magacaas baxsanaysa, dadku kuu qosnaa waxay ku taraysa male, aakhirada u cabsaday qofkaas.
Okay sheekh, su-aashan waxayna leedahay: mushaharkayga ama beejaygayga waxaan ka qariyaa ninkayga, isagana waxaa la cunaa lacagtiisa. Wax dembiya miyaan ku leeyahay?
Wallahi ninkaas ama doqon yahabo, xukun sharci ma u baahneen. Nin aynaa shaqaysa og oo inaa mushaar qaadayna og ma jiraa? Ma malayn inoo jiro nin aa gurigiis ka maqan tahay oo aa shaqo ku maqan tahay oo haddana beyga waxa kusoo mushaarna ma qaata aa ka dhaadhicisay, waa wax weyn ma aha. Marka gabadha Calaa ay xaal, si kale haddaa su-aasha u dhigo, gabadha hadday maal aabeed ka dhaxshay ama maal ay leedahay iyada shaqaysatay, business ay gashay, ninkeeda businesskaas wax kaga jiro male, asagay masruuf ka rabtaa, asay masruufka ay ka rabtaa.
Laga yaabaa inay haaf ka qarsato.
Maxaa yeelay gabadha maalkeeda ayada iskale, xaq kuma laha asaga. Asaga wuxuu dhihi karaa xuquuqdiisa wuu darba karaa, wuxuu dhihi karaa aniga maadaama businessku maqan tahay, aniga guriga xuquuqdeyda aa ka maqan. Xaqu ku leeyahay gabadha inay gurigu xaq xuquuqa isku leeyihin, soo ma? Xuquuqdaas waa dhihi karaa. Marka hadday ku heshiiyaan xuquuqdaas, adna waa ka tanaasulay, ana kan waa ka tanaasula, dhib mala. Marka xadid iyo tuugnimo meesha ma soo gelayso, waxa waa kaleer, waa kala sharcidu waa kala caddahay. Laan wax qaris badan ma fiicno, wax kale qariya haddana waxaas qariso, qariska iyo ku dadaan gabdhaha wax qarinaya raggooda ha ka ilaaliyaan.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay: anigu sidayda horeba waxaan shukaansadaa nin xaasla ah, yacni haddaan ninku xaas lahayn ma shukaansado. Hadda waxaan shukaansadaa saddex nin. Mid waxaan ku beegaa inshuranska gaadhigayga, midna kirada guriga, midna shoobinka. Maadaama iyaguba ay dumaradoodii khiyaameen, haddii aan anigu khiyaamo dembi miya?
Dembi waa haa, nacam. Aniga qofka walaalkay hadduu qamri caba, ana qamri caba meel ku qorantaa male, dembi wey. Marka waxa nimankaasna waa maqlayan su-aasha la weydiinaya, dee ha is ilaaliyaan.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: xaajigayga ayaan ku idhi waxaan kuu gelayaa ayuuto. Ayuutadii markay soo gaadhay waan cunay. Xaaraan miyay igu tahay lacagtaasi?
Asaga muxuu yidhi markuu cunto? Ma u sheegto soo qarisatan?
Saas unbay soo qortay.
Maya, waa ogaan haddii cunto asaa cafi karo. Xaqii ballan qof, laba qof ballan galay, ballanka iskaaga baxan, iyagaas cafi karo. Xaqun wax hadda sharci u baahan male. Hadduu dacwo qaban asaga noo yimaado anaga laba qof waa cisihi waay.
Marka iyaga u taala.
Iyaga u taalaha, waa ka heshii karaan, dhib male.
Laakiin sida caamka ah, haddii qofka aad wixiisa xaqiisa aad ka cunto adigoo ku dhahay waxbaan kuu galay.
Fiir, xadid sharciyada waxaa la dhahaa makasay xadid. Horta idinka waa xadid inaad barataan waay. Shareecada islaamka xadid iyo xoogidda iyo khiyaanada saddex xugun ay kala leeyihiin. Xadid waxaa la yidhaahaa akhdu ma waxaa la yidhahaa akhdu lmaali khufyatan bixirsi mithlihi ay ku tacriifaan. Waxaa waaye ninka asoo wax ogeyn ayaa laga xaday. Waxaan loo shardiyaa wax la xadaayo wixii gacanta loo gooyaya ka hadlaya. Hadday tahay wax qiimo leh inay ahaadaan, qiimahaas markay gaaraan gacanta la gooyo, hadday ka yaryihiin lama gooyo. Marka nin gabar hagbad isla galay, maxaa laga qariyay ninkaas? Wax maa laga qariyay? Wax lagama qarin, qaris ma aha kaas. Maxaa yeele waa ogyahay hagbad inay ku jirto, maalin kasta keen hagbada gelin la dhawaa laga qaado ma waxa lagama qarin. Maalinkii la qaadaya laga qari karaa bis, laakiin inay qaadatay qaris ma ahan kaas. Wuxuu ogyahay waa in uu bixiyo waa kaas. Marka laakiin waa ka khayaantay, taa tacafis ha warsato ninkeeda.
Su-aashan kalena waxay tidhi: ma doonayn magacayga la sheego, laakiin mar kasta oo aan lacag la-aan igu dhacdo ama aan shiido, ninkaygaan isku xanaajiyaa si uu lacagii siiyo.
Caqli waa idin laftigeeda. Wax dhib kuma jiro. Laba qof isqaba maaragta xeelada wax iskaaga qaataan. Diinta waxaa waaye wax ay ka qabta male. Annaga xadid iyo khayaan naga ilaaliya bes shareecada, laakiin wax isku xanaajiso. Aniga nin hata kor isoo wuxuu yidhi islaanteyda markay igu xanaaqdo, wuxuu yidhi waa issuuxiya, qalal isku ridaa, uu yidhi bes biyo igu shushubaysa waa ilaabaysaa. Marka waxaa yidhi hawl adigu taa waa dhib male. Meesha waxay isku fahmeen iyaga xeeladaha, xeelo sharciyaa jira oo diinta ay banaysay, alxiila sharciya la dhahaa, xeeladahaas waa la baneeyey.
Sheekh, su-aashan waxay leedahay: waxaan ahay tiktoker, 1 milyan ayaa igu xidhan. Dhammaan waxay jecel yihiin daraamaha iyo in dadka la karbaasho. Haddii aan wanaag ka hadlo, unfollow ayay isiinayaan. Markaa si aan followerskayga u ilaashto, meesha loo badan yahay ayaan raacaa, maalinba meesha loo badan yahay baan raacaa. Ma samayn karaa inaan hadda iska haysto oon xeeladaas ku shaqaysto, hadhow markaan weynaadana aan toobad keeno?
Hadda inay gaaris caawada nimansi og qof og male. Qofka hadduu dhahay aniga waa yarahay inaa gaaray, Ilaahay ajasha yaraan looma dhinto. Oo toobadana qofka sida uu dhaqsaba inuu toobo keeno waay. Marka halkaas maliina haddaa ayadii karbaasha jecel iyagaa ku karbaasha qiyaamaha. Maxaa yeelay xana aa geysaysaa, fasqi aa bartay, dembigay ka qaadan, waxaas adaa lagu qoraa dembigooda dhan. Marka halka maliina had dhehaysa falow igu yihiin, aakhire dembigooda falowrka ugu noqonayo, dembigooda kusoo raacaya adig. Marka khatar wey arrintaas, ha ka harto ama ha kusoo raacaan. Risqiga Ilaah ahay, qofka risqiga Ilaah bixiyo. Fa ajmilu talabu, nabigu xalaal lagu raadi risqi, yaa lagu raadin xaaraan.